Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo 20-ka bisha January ee foodo inagu soo haya Aqalka Cad uu la wareegayo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Ukraine waxay welwel weyn ka qabtaa in uu joojiyo dhaqaalaha faraha badan ee Maraykanku uu siinayay Ukraine ayna u isticmaalaysay dagaalka ay kula jirta Ruushka. Balaayiin dollar ayaa la sheegay in Maraykanku ku qarash gareeyey Ukraine si ay uga hortagto Ruushka, laakiin waxaa cabsi weyn ka muuqataa Ukraine iyo weliba waddamada NATO in Maraykanku dhaqaalahaasi uu joojiyo. Haddaba waxaa soo baxday xog sir ah oo sheegaysa in Ukraine si qarsoodi ah ay u farsamaysanayso gantaallo. Gantaalladaasina waxaa la sheegaya inuu adeegsanayso dagaalka iminka ay kula jirto Ruushka. Haddaba gantaaladan maxay yihiin? Waxaan kaloo eegaynaa arrinkaas ku aadan dhaqaalaha laga yaabo Trump inuu ka joojiyo Ukraine iyo saamaynta dagaalka uu ku yeelan karo. Sidoo kale dagaalkan waxaa caan uu ku noqday isticmaalka diyaaradaha daroonka ama diyaaradaha ismiidaamiya ee cidna aysan wadin oo Ruushka iyo Ukraine ay isku adeegsanayaan. Xogtan sidoo kale arrinkaasi ayay faahfaahinaysaa. Dhammaan macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Xaaji kumee?
Pronto sugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Pronto sugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Pronto sugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin arrintan ay ka qortay jariiradda Economist ee ka soo baxda dalka Britain. Maxamed, bal hadda inooga waran arrintan.
Majalladda ayaa waxay ku bilaabaysaa qoraalkeeda iyadoo hubaal la'aan ay Ukraine ka haysato in uu sii soconayo gargaarka xagga military oo ay waddamada reer galbeedka ka helayso, gaar ahaan marka uu xukunka la wareego madaxweynaha la doortay Donald Trump ee dalka Maraykanka. Ayaa Ukraine hadda waxa ay u darbatay in ay dib u soo nooleyso samaysatada gantaalada. Marka la fiiriyo hubaal la'aanta soo wajahday xagga gargaarka qalabka military ee Ukraine ka helaysa Maraykanka iyo reer galbeedka, iyo Ukraine waxay bilowday mashruuc ay ku soo saareyso gantaal loogu magac daray Turumbada, kaasoo loogu magac daray turumbo dhaqan ahaan ay reer Ukraine leeyihiin. Sergey Biryukov oo madax u ah tiimka ama kooxda ka shaqeynaysa gantaalkan oo si mutadawacnimo ah injineero u shaqeynaya ayaa sheegay in ay dhici karto in aynan ku soo saarin gantaalkan waqtigii loogu talagalay, sababtoo ah baa leeyahay gantaalka marka hore waa inuu duulaa, loogu magac daray Turumbada, oo uu jawi hoose ku duulaa, taasoo cabsi gelin doonta askarta Ruushka ah ee difaacyada oga jira xuduudka.
Waa gartay Maxamed, marka maxaa faahfaahin laga helay gantaaladan, inta ay gaari karaan iyo gantaal marka la soo saaray dhaqaalo badan buu u baahan yahay, inkastoo aynu aragnay Bariga Dhexe xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ama Xisbullah oo kale iyo Xuutiyiintaba inay isticmaalayaan gantaallo raqiis ah. Marka gantaaladan bal qiimahooda iyo intay gaari karaan inooga waran.
Majalada The Economist ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa gantaalka cusub, waxayna sheegaysaa in uu leeyahay motoor qarax weyn sameynaya, awooddiisana ay hadda ku siman tahay oo keliya in ay maqlaan cid kasta oo ku sugan garaashka lagu sameynayo.
Gantaalkan Trump la yiraahdo ayaa ah mid casri ah oo qarashka ku baxaya uu yahay $200, xawaarihiisana saacaddii wuxuu ku ordi karaa ama xawaarihiisa uu yahay 400 oo kilomitr saacaddiiba, wuxuuna gaari karaa ilaa iyo 2000 oo kilomitr. Halka aan ku celiyo, ilaa iyo 200 oo kilomitr. Gantaallo ka waaweyn oo ka xoog badan ayaa sidoo kale ay ka shaqeynayaan oo gaari karaa ilaa iyo magaalada caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Majaladu waxay intaasi ku dareysaa mashruucani lagu sameynayo gantaalkan Trumpet ayaa Ukraine muddo dheer u hanqaltaagaysay, waxa ayna rabtaa inaynan isku halaynin gargaarka militariga ee dibadda ka imaanaya. Waxa ay rabtaa in ay meel mariso dhowr mashruuc oo waddanka uu ku rajo weyn yahay inuu dib ugu soo nooleeyo wax soo saarka xagga qalabka militariga. Xilligii Itixaadka Sovietiga, Ukraine ayaa waxay ka mid ahaan jirtay wadamada caalamka marka ay timaado xagga sameynta gantaalada ugu horeeya iyo xagga gantaalada hawada sare loo diro. Hase ahaatee, dhaqankaasi gantaalo sameynta ah ayaa waxaa carqaladeeyey 1994-tii heshiiskii lagu gaaray magaalada Budapest, kaasoo Ukraine ay iska dhaaftay gantaalada qaaradaha isaga gudba bolostikada ah ee nuclearka madaxyihiisa qaada, waxayna ku bedelatay heshiis aanan waxtar lahayn oo ammaankeeda lagu damaanad qaadayay. Hase ahaatee, isku daygan hadda la rabo in dib loogu soo nooleeyo sameynta gantaalada ayaa waxaad moodaa in caqabad ay lasoo gudboonaadeen ay kamid yihiin musuq maasuq iyo xukuumaddii oo noqotay mid musallaftay, iyo Ruushka oo carqaladeyn joogta ah ku haya, iyo dowladda oo aan siyaasad ahaan ay ka go'nayn in gantaalo la samaysto, sida uu ku waramayo warsidaha The Economist.
Waa gartay. Waaya Maxamed, Ukraine marka waxaa leeyahay isku dayo kale ay wadaa. Isku dayadan kale maxay yihiin oo hadda ay xoogga saarayso?
Ukraine ayaa waxay isku dayeysaa inay ka daba tagto markii la arkay khasaaraha uu geysanayo dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka. Inkastoo Ukraine ay haysato gantaallo xadidan oo ah kuwa ATACMS la yiraahdo iyo gantaalada Britain iyo Faransiiska ay sameeyaan ee ayagana ridada fog ah, waxay isku dayeysay in ay bartilmaameed ka dhigato Ruushka gudihiisa. Hase ahaatee, Ruushka ayaa waxaa ciidamadiisa ay ka howlgelayeen meelo ammaana oo ilaa 30 kilomitr safka hore u jira, waxayna duqeyn joogtaa ku hayaan goob kasta Ukraine ka mid a iyo goobaha gantaalada lagu soo saaray iyo warshadaha. Waxaa sidoo kale ayadana dhibaato ay ka saaran tahay sidii ay ku soo saari lahayd gantaallo u dhiganta gantaalada waaweyn ee caalamka laga soo saaro. Ruushka laftirkiisa ayaa warshadihiisa si waalan u shaqeynayaan oo gantaalo soo saarayaan, sida Maraykanka iyo Shiinaha kale.
Waa gartay. Marka waxaa kaloo warbixinta ku jirta Ukraine inay soo saarayso hub cusub iyo gantaallo kale. Arrinkaas bal hadda inoo faahfaahi.
Hub isku dhafan ayay soo saareysaa oo gantaallo cusub iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn oo dagaal ka qayb galaya isugu jira. Waxaa sidoo kale ay wadaa mashaariic yaryar oo fara badan. Midka hoosta laga xariiqi karo ee ugu weyn waxa weeye gantaalka maraakiibta ka dhanka ah ee fogaanta ridada fog ee la yidhaahdo Neptune, kaasoo hadda ka hor lagu dhuftay markab uu Ruushku lahaa oo la yidhahda Cruiser Moskva, iyo markab kale oo ciidanka badda ee Ruushka ay lahaayeen, iyo gantaal kale oo la yihahda Harim 2 oo ah nooca bolistikada ah. Asna waxaa loo yaqaanaa Sapsan. Asna waxaa moodaa in lagu sameynayo warshado ku yaala gobolka Dimitro, magaaladiisa Bendanamash, koonfurta waddanka Ukraine. Faahfaahinta gantaalada Ukraine iyo barnaamijyadooda ayaa aada loo ilaaliyaa sababa la xiriira Ruushka ayaa isku dayaya inuu bartilmaameed ka dhigto warshadaha lagu sameynayo gantaaladaasi, wuxuuna dilayaa oo carqaladeynayaa Boqolaal shaqaalaha ah oo ka shaqeeya warshadaha gantaaladan lasoo saaraya iyo barnaamijkan gantaalada ayaa muddo kooban la rabaa in lagu casriyeeyo gantaalada. Marka ay timaado gantaaladan iyo meelaha la geengeynayo iyo meelaha lagu xirxirayo ayaa dhulka hoostiisa ah, waxaana laga baqayaa in waxyeelo ay ka timaado xagga Ruushka. Laakiin waxaa jira godad dhulka hoostiisa ah oo meelo badana lagu qariyey oo aan cidna garan karaynin, iyo garaashyo ku yaala meelo kala duwan, sida garaashkan hadda lagu sameynayo gantaalkan la yidhahdo turumbada.
Waaya, arrin kaloo waxaa jirta laakiin caqabada waa dhibaato xagga dhaqaalaha oo Ukraine haysata. Arrinkaas bal inooga warran, Maxamed.
Marka ay timaado sameynta gantaalada ama hubka sameyntiisa, waxaa loo baahan yahay miisaaniyad iyo lacag. Xukuumadda Ukraine awal waxaa wax soo saarka xagga gantaalada ka caawinayay dalal kale. Waxaadna moodaa hadda in aynan heli karaynin dad si gaara u maalgeliya 25%, sababtoo ah faa'iido doon weeye. Dadkaasi waxay soo saareen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, droniska ah. Hase ahaatee, wargeyskan ama warsidahan Economist ayaa waxa uu aaminsan yahay dadka soo saaraya gantaalada noocaana waxa ay qaadanayaan khatar ah in ay ayaga lacagta maalgeliyaan si mashruucan uu meelmar noqdo. Kadibna waxaa dib noqonaysa sidii mashruucani loo ballaarin lahaa oo gantaaladani kuwa wax soo saaro oo fara badan looga dhigi lahaa, iyo sidii lacagaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in lagu maalgeliyo loo heli lahaa, iyo sidii lagu soo gadan lahaa qalabka xasaasiga ah ee dibadda yaala ee gantaalada lagu sameeyo, iyo sababaha amniga la xiriira iyo ilaalin bay rabtaa meelaha gantaaladan iyo waxaan lagu sameynayo. Marka waxaasoo dhan la fiiriyo ayaa wargeysku waxa uu aaminsan yahay Ukraine in ay ka duwan tahay waddanka Ruushka oo leh warshado waaweyn oo aad iyo aad wax soo saarkooda u sarreeyo, oo sida lasoo xiganayo ay yihiin kuwo sida shaydaanka oo kale ay wax u soo saaraan. Waxaana muuqata in wax soo saarkooda uu yahay mid aad iyo aad u ballaaran.
Waa gartay, waa hagaag, Maxamed. Bal waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aasha ku aadan Ukraine. Arrinkan hadda gantaaladan wax sahlan ma ahan. Ma iskeed bay u samaysanaysaayoo farsamadaas iyadaa ku filan, mise dad bay la kaashanaysaa?
Warsidahan The Economist ayaa tilmaamaya in Ukraine ay saaxiibo kala shaqeynayso reer galbeeda howlahan, sababtoo ah waxay rabtaa inay ballaariso. Waxaana muuqata in wadamada reer galbeedka qaar ay ka digayaan oo aynan dooneynin inay qayb ka noqdaan hawshan iyo qalabkan lasoo saaraya, iyagoo raba inay ka baaqsadaan khasaaraha. Qaar kale sida Denmark iyo Britain ayaa ayagana dhinaca kale jooga oo raba inay taageeraan Ukraine. Mas-uuliyiin aan magacyadooda la sheegin ayaa laga soo xigtay iyagoo sheegaya in ka yar sanad ayaa laga yaabaa in gantaaladan tiro ka mid a inay soo baxaan oo gaari kara fogaan, awoodna u leh inay khatar geliyaan waddanka Ruushka. Saa haddii madaxweyne Trump oo xilka madaxtinimada waddanka Maraykanka la wareego bisha soo socota, waxaa laga yaabaa in uu joojiyo gargaarka qalabka militariga iyo lacagta lagu siinayo Ukraine. Haddii wadamada kale ee reer galbeedka iyagana ay raacaan sida Maraykanka oo kale, waxay arrintani hoos u dhigaysaa in wadamada reer galbeedka ay keenaan wax xadidan, taasoon waxtar weyn u yeelan karin marka lasoo saarayo gantaalada.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabinaynaa barnaamijkii Bandhigga. Daawadayaal, si aad noola socoto una heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada Kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.